Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cumar oo caawa idiin soo gudbinaya video cusub. Caawa video aan soo gudbinayno waa ka duwan yahay fiidiyoyaasha beryaha aan soo dhigaynay ee ahaa airdropka. Caawa waxaan idin wadaa aan videodan ku qaadan doonaa sidee loo isticmaalaa wax loo yaqaano stop limit, ama markii aad trade qaadanayso oo aad rabto suuqa inaad ka trade gareyso, sidee loo isticmaalaa stop limit. Stop limitkana waxa waaye waxaa loo isticmaalaa markii aad trade qaadanaysid. Sida ogtihiinba, cryptocurrency noocyo badan ayaa looga shaqaystaa, hadday ahaa lahayd trade, hadday ahaa lahayd investment, hadday ahaa lahayd waxyaalaha hadda aan beryahan idiin soo gudbinayo airdropska, sarif, waxyaala badan ayaa looga shaqaystaa. So markii aad rabtid inaad crypto trade aad ka qaadatid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid waxa loo yaqaano stop limit ama stop loss. Stop lossku waa waxa weeye, waxaa la dhahaa khasaaraha ayuu ilaaliyaa ama khasaaraha iga ilaali waaye. Markaa rabtid inaad trade qaadatid oo aad suuqa oo kuu dhaqaaqo kale ama suuqa meel hoose zone aad kasoo qaadatid, ayaa waxaa isticmaaleysaa, ama day trade ahaw ama scalping ahaw ama swing trade ahaw, waxaa rabta ahaw, markaa rabtid inaad trade qaadatid, waa laga maarmaan in aad isticmaashid stop loss. Stop losskana waxaa loo yaqaanaa waqfil khasaara ama maaragtay waxuu kaa ilaalinaya khasaaraha haddii lacala suuqaas meesha aad ka qaadatay oo kale oo xoogaa wax yar inta kuu dhaqaaqo oo suuqaas oo maaragtay volume u dhaxa uu soo geli waayo ama uu soo kala wareego oo suuqaas jihadii uu bedesho oo kugu soo kala wareego, ayaa waxaad leedahay suuqaas haddii lacala uu soo laabto oo jihadii uu u socday maahan jiha kale uu soo laabto, aniga waxaan ogolahay stop losskayga ama lacagtayda in aan khasaaro percentage boqolkiiba intaas, 1%, 2%, adigii mar walba intii aad ka dhigatay ayay ku xiran tahay. So marka caawa waxaan soo gudbinaynaa qaabkii aan idiin soo gudbinayaa qaabka aa u isticmaali lahaydeen stop limitka. Haddii aan fiirino maaragtay meeshan trading view oo kale ama aan isla aragno kale si guud, haddii aan idiin tuso kale, kaba soo qaad meeshaan waxaad ka qaadatay trade ayaad ka qaadatay, halkan trade baad ka qaadatay. Aan isticmaalno brushka. Okay, ama arrowgan oo kale aan isticmaalaynaa. Halkan ba waxaa ka qaadatay trade. Kaba soo qaad meeshaan trade ka qaadatay, halkaanaad ka qaadatay, zonekan yarka ayaa waxaa ka qaadatay trade. Trade marka halkaas ka qaadatay, waxaa lagaa rabaa stop losskaaga inaa candlekan hoostiisa aad dhigtid, adiga areadan oo kale, meelahan adiga 1% oo kale inaa ka hoos marisid. So marka adiga trade marka qaadanaysid oo kale, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid long position oo kale aad rabtaa inaad isticmaasho, waxaa waaye percentage-ka kuu sheegaya si automatic ah. So markaa rabtid halkan oo kale inaad trade ka qaadatid, si practicana waxaan idinku tusi doonaa Binance sida loo isticmaalo insha Allah. Meeshan waxoogaa waa misaal ahaan. So marka kan waxa waaye percentage ayuu kuu sheegayaa stop losska aad ogolaan lahayd. Kaba soo qaad halkan oo kale suuqa ka qaadatay, halkaan suuqa marayaad qaadatay. Halkan marka aad ka qaadato kale, stop losskaada waa inuusan ka badan 1 ilaa 2%. Hadda halkan oo kale, areadan oo kale, meesha intaas oo kale ka dhigi karaa oo kale. Aniga marka waxaan raadinayaa 5% ama 6% oo kale waa macquul. Stop losskana waxaan ka dhigtay, waa badan yahay stop losskana, waa badan yahay, saaid uu badan yahay. So marka soo qaad inaan halkan ka qaatay oo kale, adi marka waxaa lagaa rabaa inaa halkan oo kale aad ka dhigatid stop losskaada. Stop losskaada marka halkan ka qaadatid oo kale, 2% oo kale macquul. 2% markaa raadinayso kale, waa inaa wax fiican aad qaadanaysid waaye, oo adiga maaragtay aad qaadanaysid oo kale 6 ilaa 7 oo kale ama 8% oo kale macquul. So marka adi waxa waaye suuqan haddii sidaan oo kale hadda uu kugu soo kala wareego, meeshaan oo kale hadda trade ka qaadatay, trade marka halkan aad ka qaadatay, okay, trade marka hadda halkan aad ka qaadato kale, meeshan aad trade ka qaadatay ilaa intaas uu kugu dhaqaaqay, adiga waxaa is dhahday suuqan uu sii dhaqaaqi rabaa ilaa lees ilaa halkaas oo kale. Inkastoo ay fiican tahay inaad maaragtay aa isticmaashid wax loo yaqaano maaragtay break even oo kale, aad suuqa aad soo dhaqaajisid marka xoogaa uu kuu dhaqaaqo intii aa keentid. Laakiin kaba soo qaadoo kale ma aada dhaqaajin, suuqa xoogaa kuu dhaqaaqay, meelahaas camal uu kuu tegey, waa kuu soo kala wareegay sidaan oo kale. Hadda sidaan oo kale stop losska waa lagaga dhacaa, soo ma jeedid? Candle break even waxa waaye stop hunting meeshan lagu dhuftay ama break out lagugu sameeyey, stop losskaaga meeshaan uu ku yaalay, kabacdina suuqa waa sii dhaqaaqaba.
So marka si marka ay sidaan ama ay iskugu dhicin oo kale, ama kaba soo qaad halkan oo kale, haddii aad suuqa kasoo gashay oo kale, areadan oo kale, meelahan oo kale, inkastoo aysan ahayn meel suuq laga soo galo hadda meelahan, kaba soo qaad meelahan oo kale waxaa ka qaadatay coinka, meelahan kale ka qaadatay. Halkan markaa ka qaadatay ilaa halkaas uu ku socday, stop losskii waxa waaye kama aada daba rarin oo kale, ilaa halkan oo kale waa lagu soo jebiyey. Hadda meelahan oo kale hadduu stop losskaada ku yaalo areadan oo kale, oo intan oo kale uu ku yaalo, oo suuqa uu kugu soo kala wareego, oo sidaan oo kale ay kugu dhacdo, sidaan oo kale hadda hadday kugu dhacdo, maaragtay, suuqa sidaan oo kale lagu soo kala wareejiyo, waxaa u baahan tahay marka si maaragtay khasaare ah isaga ilaalisid, waxaa u baahan tahay inaa maaragtay stop loss aa isticmaasha. Hadda suuqan halkaana kasoo gashay ilaa halkaana kula soo daatay. So marka percentage badan inta aa khasaari lahayd oo suuqaas uu kula fadhiisan lahay oo lacagtaada meeshaas ay kaagala fadhiisan lahayd, waxaa muhiim ah inaa stop loss aa isticmaasha. Marka stop losska marka maxuu kaa ilaalinaya? Wax yar iyo waxa adiga ogolaato kaa jaraya. Lacagta suuqa aad ku gashay, hadday 1000 ahayd, hadday 2000 ahayd, hadday 10,000 ahayd, hadday $100 ahayd, wixii adiga aad ogolaato oo percentage aad adiga ogolaato ayuu kaa goynaya. Inta kalena waa waxay kuu noqonaya USDT. So marka fursad adiga marka waxaa helaysaa suuqan haddii stop loss oo kaaga dhacay oo meelahan oo kale ah oo uu yimid ama areadan oo kale oo imaaday, adiga hoosa kasoo gelaya. Marka suuqaas maaragtay discount fiicana la sameeyey, markii inta la keeno oo kale halkaana ka qaadanaysaa. Hadda suuqan oo kale sidaan u dhaqaaqa, fiiri stop losska qofka meelahan hadda uga dhacay oo kale, oo meelahan uga dhacay oo ilaa halkaas maaragtay halkaas kasoo qaatay, wax badan la dhaqaaqa. Fiiri coinka sida u dhaqaaqa, ujeedaa, ilaa halkaas la dhaqaaqa. Fiiri meeqa percentage waaye, waa adiga oo dhowr iyo 20 percentage waaye. So marka si aysan maaragtay kugu dhicin maaragtay lacagtaada meesha ay kaaga khasaaran ama aysan kaaga xayrmin oo kale, marka trade qaadanaysid waxaa u baahan tahay in aad maaragtay aad isticmaashid stop loss. So marka si practical waxaan isugu tusaynaa insha Allah, Binance ayaa inkugu tusaya si practical ah. Binance ayaan inkugu tusayaa si loo isticmaalo stop losska. Stop losskuna wallahi waa waxa ugu muhiimsan suuqa markaa trade ka qaadanaysid inaad isticmaashid, qasab waaye, waana waajib inaad isticmaashid, maadaama trader aad tahay, suuqiina aad rabtid inaad in badan aad ka shaqaysatid. Waxaa u baahan tahay inaad stop loss isticmaashid. Hadda coinankan coin kamid oo kale ayaan soo qabanayaa, AVAX oo kale hadda iska soo qabanayaa. Misal ahaan coinkan oo kale kaba soo qaad, markaad rabtid inaad trade aad ka qaadatid, waxaad leedahay buy. Buy waxaa ku dhufanaysaa hore usoo gadatay mogta. Marka aad buy garayso, markaad rabtid suuqa inuu kula soo daato, inaad maaragtay si uusan kula soo daadan suuqu, waxaa leedahay sellkaa tegeysaa. Sellka markaad tagto kabacdi waxaa leedahay stop limit aad dooranaysaa. Stop limitka waa meesha aan ka gelinaynay percentage-ka aad maaragtay aad ogoshahay. Okay, halkan ayaan waxaan ka gelinaynaa qiimaha aan ogolnahay inaan khasaarno iyo meesha maaragtay suuqa u socdo. Hadda markaan halka kaga soo qaado kale, halkan oo kale trade ayaa uga jirtaa. Coinkan oo kale hadda wuxuu marayaa, Solana oo kale waxay maraysaa 28 0.4 ayay maraysaa, 0.04 ay maraysaa. So marka waxaa rabta suuqan, waxaa is leedahay haddii lacala uu kugu soo kala wareego coinkan oo kale, waxaa uga jirtaa trade ayaa uga jirtaa. Coinkan oo kale haddii uu kugu soo kala wareego oo uu 28 wax ka hooseeya uu imaado, ayaa waxaa rabtaa adiga coinkan si uusan kuula soo daadan inaad maaragtay percentage yar aad ogolaato haddii lacala oo kugu soo daato oo kugu soo kala wareego. Ilaa ma ogta suuqan hal dhinac inaad ka fariisid maahan, suuqan labada jiha inaad ka istaagtid waayo. Dhinacan inuu korna loo qaadi karo, wax kastana ay dhici karaan, suuqa hoos loo soo celi karo, labadaba waa inaad ka istaagtaa. So marka waaba sababta loo isticmaalayo maaragtay stop losska. Suuqan waxa waaye 100% ma la dhihi karo kor u aada. Haddaad trade qaadato 100% guarantee ma aha. Waa sababta loo sameeyey stop loss inaan ama stop limit inaan isticmaalno. So marka coinkan oo kale hadda wuxuu marayaa 28.04 ayuu marayaa. Waxaa leedahay marka haddii coinkan uu soo kala wareego oo uu imaado 28.85 oo kale, khasaaraha aniga intaas wax ka badan ma ogoli. Aniga coinka hadduu intaas imaado, khasaarahayga aan ogolahay waa intaas. Intaas marka meeshan hoosena waxaa ka dhigaysaa waa midka kore inuu weyn yahay, midka kore inuu yar yahay la rabaa. Labadan hoose, labadan meel waxaa kala gelinaysaa meesha aad rabtid inuu kugu sell gareeyo ayaad gelinaysaa meeshan hoose oo kugu gado. Qaybtan haddii uu imaado 27.85, haddii uu imaado suuqaas, waxaa leedahay intaas ka badan aniga kuma jiri, waa iga sell garaynaysaa lacagtii USDT iga dhig. Haddii uu rabo hasii daato suuqaas, ha soo daato, markuu hoos dheer imaada ka faa'iideysanaya. So marka hoosna maxaa gelinaysaa? 27.86 oo kale.
Markasta waxa waaye lambarka hoose inuu weyn yahaa xoogaa macquul ah fiican. Asaga wuxuu kugu iibinayaa kan ayuu kugu iibinayaa markasta, midkan hoose oo weyn ayuu kugu iibinayaa. Waa adoo hadda badeeco suuqa la yimid oo kale, oo badeecadaas aad dhahday oo kale suuqa maanta oo badeecada aysan lacag dhexa aysan joogin oo kale, ma rabo inaan gado. Badeecada markii suuqa ay suuqeedu kacsan yahay ama suuqa lacag fiican ay ka joogto ayaan is gadaya oo kale camal waa. So marka hadda lambarkan waa lambar weyn. Suuqa marka uu xoogaa meeshaas oo maraya, lambarka weyn igu gad waayo. Haddii kan uu imaado, kan igu gad waayo macnaha. Ilaa kanaa moogtahay yar, moogtahay kan yar haddii lagugu gado adaa khasaare qabtid, haddii kan weyn lagugu gadana adigaa faa'iido qabtid. So marka haddii labada sidaas lambarada inaysan wax weyn ay u kala dhexeynaan lama rabo, inay kala weynaadaan, saaid ay u kala dheeraadaan lama rabo. Hadda haddaan oo kale 80 haddaan ka dhigo, kan aan ka dhigo maaragtay, kan aan ka dhigo maaragtay 89 oo kale, ma fiicna. Waxa waaye hal lambar oo kale inuu udhexeeyaa la rabaa, 85 ilaa 86 ama 7 inaysan ka badanaa la rabaa. Markaasoo kale halkaana waxaa gelinaysaa amountiga automatic. Sidaas waxaa leedahay intaas oo Sola AVAX ah, AVAX ah, akoonka AVAX waa, sorry, Solana umaleynaya inaan doortay. So marka adi waxaa leedahay marka intaan haddii ay imaato AVAX 27.86 iga iibi, total iga iibi, intaas ka badan ma rabo inaan khasaaro aniga. Haddii marka ay sii daadato oo ay 25 iyo 27 iyo 24 iyo meelahaas ay tagto, adi marka hoosta trade kale kasoo qurux badan kasoo qaadan kartaa marka. So marka inta lacagta ay kaa xayirmi lahayd oo meeshaas lacagta ay kaaga xayirmi lahayd, suuqiina maaragtay jaanisyo fiican oo kan kasii qurux badan oo maaragtay marka uu ku siiyo, si aadan isaga daawan oo kale, ayaa waxaa leedahay stop loss ayaa markaas isticmaalaysaa. Waa markaas waxaa kuu fiican inaad stop loss aa isticmaashid haddii aad rabtid inaad suuqan weligaa aad ka dhex shaqaysid oo long term u joogtid waayo. Laakiin haddii aad rabtid suuqan waxa weeye crypto lacagaa laga sameeyaa, trade wax la yiraha laga qaataa, aqoontiina xirfadiina ma lihi, waxa waaye meesha waa ku jabaysaa run ahaantii. Tradekan wuxuu u baahan yahay xirfad dheer ayuu u baahan yahay, inaad si fiican qof suuqa u analyze yaqaana oo analyzing si fiican u yaqaana ayuu maaragtay trade aa qaadan kara kuna fiican run ahaantii. Qofkaan trade si fiican u aqoonin haddii uu dhammaanta trade aan qaadanaya, waxna kama aqaani trading strategy ama si loo isticmaalo, waxna kama aqaani stop loss iyo waxaasna, waxa waaye waa ku dhibaatoonaysaa, suuquna waa kula soo daadanaya, waa ku wareereysaa. Ultima marka dambena waxaa is leedahay meesha meel lacag laga sameeya maaha, waa ka cararaysaa. Suuqiya laga wada shaqaysanayo oo lacag laga sameynayo oo maaragtay lacag fiican laga sameynayo ayaa adigana markaas nervous ah ku dhacaya. Waxa waaye waxaa kugu dhacaya maaragtay suuqa inaad ku jahwareertid, madaxa ku xanuuno oo wax kale ka aamintidba. Marka sidaas aysan kugu dhicin, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid maaragtay stop limitka ama stop losska. Stop losska haddii mar kale aan idin kugu celiyo, waxaan idin dhahay coinkan kaba soo qaad, aniga waxaan ka gatay halkaan oo kale aan ka gatay. Halkaan markuu marayaan gatay kaba soo qaad. Hadda AVAX oo kale haddii aan sidaan usoo galo, hadda areadan oo kale aan ka qaatay, soo maaha? Areadan oo kale aan ka qaatay, hadda meelahan oo kale aan ka qaatay kaba soo qaad. Haa, hadda daraad markii aan trade ka qaadanayay halkaan ka qaatay, halkaas aan uga baxmo. Meeshaan oo kale hadda ka qaata halkaan markaad
Halkaan oo kale markaad rabto inaad trade ka qaadato oo kale ama meelahan oo kale, kaba soo qaad halkaan oo kale trade hadda ka qaadatay. Halkaan trade markii aad ka qaadato kale, halkaas oo kale kaba buy gareys, kaba soo qaad halkaas oo kale ka buy gareysay, halkaas oo kale ka areadaas adiga 26 oo kale ka buy gareysay. Waxaa dhahday stop losskan halkaan uu yaala. Haddii suuqaano sidaan oo kale uu kugu soo kala wareego oo 23 lagu keeno, waa inuu meesha stop loss ku yaalaa meeshaas, si maaragtay jaaniskan aa uga faa'iidaysato. Dhowti halkaan ka buy garaynaysa, halkan markaa ka buy garaysid ilaa halkaas jaaniskaas ka faa'iidaysanaysaa marka. So marka waxa waye sidaas ayaa looga faa'iidaystaa. Hadda sellka haddii aan ku dhufto, meeshaas ayaa markasta dooranaysaa, meeshan oo limitka iyo marketka ay ku jiraan ayaa soo furaysaa. Waxaa ka dooranaysaa stop limit. Stop limitka waxaa idin dhahay qaybtaas kore waxa weeye lambarada inay aad u kala fogaadaan lama rabo. Hadda Solana kale hadday soo daadato, tradekan uga jiraa, kaba soo qaad inaan 27, 25 meelahaas kasoo raacay. Waxaa leedahay marka adiga 27.85 kan kore, kan hoosena waxaad leedahay 27.86 oo kale ayaan ka dhiganayaa. Sidaas markaan ka dhigto, waxaa leedahay 100% ama boqolkiiba maaragtay 100% inta badan, maadaama trader aad tahay, lacagta suuqa aad ku trade gareynaysa ay tahay lacag gooni ugu talagashay, waxaa leedahay 100%. Kabacdi waxaa leedahay sell ayaa leedahay. Sell marka aad tirahdo, muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku dhahay if the last price uu ku yiri. Meeshan fiiri, halkan oo kale aad ka ogaanaysaa xogta, halkaasuu ku tusaya If the last price, wuxuu yiri, drop it to below, haddii suuqa uu usoo daato uu kuleeyahay oo ka hoos mara 27.85 ayaa lagu yiri. Mujeedaa? 27.85 haddii uu ka hoos maro USDT, an order to sell 24.90 maan ku xirnay? Haa, 24.97 AVAX at price of 27.86 ayaan kugu gadaynaa kuri will be placed. Ha mujeedaa? Macnaha wuxuu kuu sheegayaa haddii hadda meeshan aan trade ka qaato, let me aan ku laabto, haddii tradekan aan stop losskan halkan aan ka dhigo 27.85, haddaan halkan iraa, hoosna aan iraa 27.86 aan iraahdo, oo aan iraa 100% oo aan iraa sell. Hadda ma rabo inaan tradekaas qaato, laakiin adinka raba inaan ku tuso. Meeshaan wuxuu kugu tusayaa qiimaha priceka uu kugu gadaayo. Ujeedaa? Halkaasuu kugu tusaya. Wuxuu ku yidhi if the last price drops to or below 25, haddii uu ka hoos maro 27.85, haddii uu ka hoos maro kuleeyahay qiimaha maaragtay AVAX, oo xitaa ay u daadato 24.97, haddii ay tagto AVAX kuleeyahay pricekeeda, aniga waxaan kugu iibinayaa 27.86. So marka ma ujeedaa? Marka haddii coinkan wuxuu ku yiri qiimaha 85-ta oo ka hoos maro oo uu tago 24.97, adi maxaa hagaa lagu iibinaya? 27, 24.97 lagu iibinaya? Waa maya, kan ka weyn kugu iibinaya, 27.86 lagu iibinaya, because farqi weyn u dhexeeya 27 iyo 24 iskuma dhow, wax badan u dhexeeya. Haddii halka suuq oo tago kuleeyahay oo hoos uu soo daato, kan weyna lagu iibinaya markaas. So markaas adaa faa'iido qabtid waaye, faa'iidada qaba lambarkii weyna lagugu iibiyey. Marka waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Confirm hadda haddii aan iraa, sidaas igu iibinaya. Mujeedaa? Confirm hadda leeyahay, waan tusaa. Confirm markaan iri, halkan hoose kaa tusaya AVAX. Hadda haddaan gudaha u galo, waa kana, halkaana ka arkeysaa, halkaana kaa tusaya. Sell taabo, meeshan hoose kaaga soo baxaya. Mujeedaa? Halkaanu kaaga soo baxaya. Marka stop limit order halkaas kugu xiran yahay. Sug aan tusoo kor u qaado taariikhda iyo wax dhan halkaas kugu tusaya. Stop limitka orderkaadi aad fulisay, taariikhdaas aad ku xiratay, waa kaas ahaa. Pricekana waa kaas uu kugu tusayo, 27.86 lagu maaragtay lagu gadaya. Haddii uu soo dhaafo 27.85, hagaa lagu gadayaa? Kan kore oo weyn, lambarka weyna markas lagu iibinayo, because adiga adaa dhahday in si uu gad, faa'iidana adoo kula rabaa. Marka maxaa waaye? Failed waaye. 24.97na waxa waaye waa lambar hoose. Lambarkaas hoose hadii uu kugu iibiyan, adaa khasaare qabtid. Soo marka laba lambar oo isku dhow waa inaad ku xirataa sidaan oo kale, 80, 27.86 iyo 27.85. 85 taayir maaho ma kugu iibinayo, 86 kugu iibinaya, kaasaana fiican. So marka intaasaan raba caawa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Waxa waaye fiidiyoyaasha soo badin doona insha Allah. So marka channelka subscribe iyo like saara insha Allahu tacaala, kuna soo bira groupkeena Telegramka. Telegramka haddii aa imaato, waxaa soo raadin kartaa magaca Cumar M Cabdi ayaa soo raadin kartaa. Linkigan hoos aan idiin soo dhigaya insha Allah. Cumar M Cabdi haddii aad qorto, waxaa kuu soo baxaya groupkeena weyn ayaa kuu soo baxaya. Cumar M haddii aad qorto, waa kaas ahaa, magacaas ayaa kuu soo baxaya. Cumar M Cabdi haddaa kusii darto xataa waa caadi, wuu kusoo baxaya laba jeeraba. So marka haddii groupkan aad kusoo biirto, groupkan horta dad badanaa ku jira, qof kasta waa iska soo galaa, waa iska aqbalaa. So lama kala ogaa kara. Marka nimayow, cryptodan xoogaa scammerska waa iska bateen. Groupka marka aad soo gasho oo aad dhahdo lacala kaba soo qaado, waa inaa cusubtahay lagu ogaado, ama groupka hadda aad soo gashay oo kale, luuqaa lagu soo galaya. So marka iska ilaaliya luuqa haddii la idiin soo galo. Anigu luuqa qofna uma galo. Qof aan adminkan saan ahayn hala hadlin, qof aan groupka sidan ka ahayn owner. Qofka groupka iska aas-aasay waa ownerkaas, admin groupkan xataa ma laha. Qofaan owner ahayn groupka markaa saan u imaato kale, sidaan markaa usoo gasho oo groupka aan sidaan camal aa usoo gasho kale, aan ku aqbalo, sidaan aad ugu dhufato, Waxaa fiirinaysaa waxa waaye qof aniga iska keen dhigdhigayo kala jira mogta, lacala dhici karo kale, ama lacagaan kuu sarrifaynaa ama waxbaan ku baraynaa, crypto ku baraynaa aa lagu dhihi karaa, luuqa lagu soo gali karaa. So marka sidaas scammers ama tuuga maaragta luuqa kuusoo gali kara, lacagtaas sidaas kaaga qaadan karaa. Marka iska fiiri qofka kula hadlaayo, groupka imaw, owner ma ka yahay? Haddii qofka qof owner ama groupka aas-aasay uusan ahayn, block iska saar si xoolahaada aa u badbaasat. Dad badana waxaa ku dhacay maaragtay in luuqa lagala hadlo oo la yiraahiye hebel Cumaraan ahay. Weli ma aysan dhicin, laakiin in layska guryo badan ay ku dhacdaan aragna, laakiin aniga hadda groupkayga alxamdulillah weli kuma aysan dhicin. Dadkan waa dad isku jira, waxa waaye scammers ku jira, dad badanaa ku jira, dad ardaya ku jira, dad fiicanaa ku jira, waa la isku dhex jiraa, ma la kala ogaan karo. Marka qofkii cusub oo kale luuqaa loo galaya. So marka iska ilaali qof aan owner ahayn, ha la hadlin. Haddii kula soo hadlana block ku qabo. Sidoo kale ha mogaanina baryahan waxa waaye asxaabtii maaragtay sarifka rabtay oo kale waa diyaar, withdraw iyo deposit. Haddii aad fiiriso hadda aan ku tusno kale lacagaha aan kala wareejiyo, lacaga aad iyo aad u badan aan kala wareejiyaa maalin kasta. Sidaa ujeedo kale Binance haddii withdraw haddii aan tago, waa kana, waa intusi karaa. So marka dad ayakana waxaa jira maaragtay oo ila soo xiriira markasta oo dhaho: "Niyow, sidee kuu aaminaa? Waxa waaye intee joogtaa? Waxa waaye xarun ma leedahay?" Haddeer aan idiin sheegay, anuu xarun ma lihi. Xarunteydu waa social media, xarunteydu waa social media, online ku shaqaystaa. So marka qofka maaragtay raba inuu lacagta soo dirsado, waxa waaye meesha meel ammaana waaye, xoolahaadana waa maaragtay si nadiif aad u helaysaa, waa soo dirsan kartaa. WhatsAppka saddexda ah oon hadda meeshan video ah ka dhex arki doontiin ayaa maaragtay igala soo xiriiraysa haddii lacag withdraw iyo deposit aa rabto, insha Allah. Lambar kalena iska ilaasha, lambarka saddex saddexda ayaan wataa shaashada oo hadda in kaga muuqda. So marka waa ujeedaan waxaan lacaga aan kala diray, waa ujeediin waxaanoo lacaga waa ujeediin, 300, 200, 358, $1445. Waxaan oo dhan waa ujeediin, waxyaalahan withdraw aan sameynay waaye, lacaga aan sirsirifaynay. Deposit haddii aa aragtana waa ujeedaa, wax dhammaaha maaha, waa ilaa labadii sano aan suuqa kusoo jirnay, ilaa saddexdii sano waxaan lacaga kala sarifayn oo dhan halkaas Binance ay ku jiraan. Sida ujeediin waa kuwaas ah, waxaasoo dhan lacagaan sarifnaa. Marka intaad maaragtay af libax u geli lahaydeen, meel ammaana ayaa haysatiin, insha Allah. Hana ka cabsanina, waxa waaye waa meel ammaana oo lacagihiina aad ku kala wareejisan kartiin. Groupka waa kasoo arki kartiin maaragtay haddii ay YouTube-ka aa gasho kale, asxaabta macaamiisha igu xiran oo kale waxay kasoo dhiibteen maaragtay review ay kasoo baxsheen, waa arki kartiin. Haddaan idin geyno videogii markii ugu horreeyey hal sano ka hor aan soo dhigay oo maaragtay sarifka ka hadlayay, waa kan ahaa. Ama fiidiyoyaasha kaleba waa arki kartaa, waa kuwan review halkan ay kasoo baxsheen asxaabta, waa arki kartiin macaamiisheena. Waxaana video maaragtay oo positive ah, review positive oo kuwana ujeediin, waxaan waa akhrisan kartiin, soo akhrista qofkii rabo inuu maaragtay oo maaragtay kusii kalsoonaado. So marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa asxaabta, kheyr badan ii rajeeyaa. Channelka sii subscribe gareeya, insha Allah, siina share gareeya.